Xogayihii hore xisbiga Kulmiye Cabdi Xaashi Aw Jaamac ayaa jawaab adag ka bixiyey odayaal iyo dhalinyaro eedeymo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Sidoo kalena Cabdi Xaashi Aw Jaamac waxa uu eedeymo kulul oo xanaf leh u soo jeediyey wasiirka warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse.
Waxaan halkan jawaab waafiya oo wax ku oola oo waxtara halkan u marinaya wasiirka warshadaha ee go'aansaday markuu warshad ka waayo dalka inuu Gebili kala warshadeeyo. Ma jirto ummad kala qoqoban, ummad kala xayndaaban oo kala beelay. Ummad keliyaa wada degan. Waa taad soo xukumaysay, waa taad wasiir albaabka ka xidhatay adigoo mayra. Ma aha inaad maanta ummadda u kala sheegto waxaa la wadaa waa reernimo. Wax reernimo laydhaha ma jirto. Wasiirkaa oo kaa karaamo iyo sharafta badnaa ayaad albaabka ka xidhatay adoo meeyara. Meeyar magaalada joogaa kuma odhan weli albaabkaama xidhan, mana isticmaalo qabaayil. Waxaan ku leeyahay, hadday kaaga soo dhammaatay muddaxileedkii Siiraanya agtiisa 2003dii dadkii dooranayay ee aadka ugu ololeeyaan ka mid ahaa, 2010kiina kadaalik, laakiin dhankii saxara ahaa baan maray. Hadda waxaan ku arkayaa inaad dhankii saxara ahaa martay. Haddaad ogaatay inay muddaxileedkii kaa dhammaatay, ummadda reer Gabiley ha dhex dhigin. Shacbiga reer Gabileyna waxaan kula talinayaa, war haddaad kaa ka weydeen wax idin anfaca uga guura halka kaleed isleedihiin, waxba idin taraysaa. Laakiin wax innaga dhexdeenna ku soo noqonaya oo ina kala qoqobaya yaan lagu tallaabsaman leh. Kaa yeeli mayno wasiir, ummadda kala dhexbax. Halkan ka samayn maysid wasaaraddii warshadaha. Warshad halkan dadka lagu kala shiido dee halkani ma qaadayso. Wixii dambe mar dambe ayaan wax fara badan halkan ka warrami doonaa, laakiin maanta way arrinkaa la kala warshadeeyey mujtamacii Gebile ku noolaa waan garan laayahay, waan garan laayahay.
Cabdi Xaashi Aw Jaamac, xogayihii hore xisbiga Kulmiye, waxa uu madaxweynaha ugu baaqay.
Madaxweynahana waxaan leeyahay, ma aha wasiir aad shaqo u dhiibtay inuu ummadda u sheego hadday xataa marwada afkeeda ka timid inuu wasiir soo gaadhsiiyaa waa mamnuuc. Waxay aad tiri bal halkaa ku noqon leeyahay oo ka fiirso. Arrinkaasi maaha arrin yaroo fudud. Reer Gabileyna taa kuma kala tegayaan. Waxaan qabaa marwadu waxay ka hor joogto ama ay ka hor taagan tahay aanu ma arko. Ee madaxweynaha agtiisaana meeqaan ku lahayn, ee xisbiye kalaa jira meelay meeqaan ku leeyihin, dee ha tagaan. Maaha laakiin in marwo lagu marmarsiyoodo. Marwadu wasiirka arrimaha gudaha maaha, maaha agaasimaha gudaha wasaaradda arrimaha gudaha. Intaa midnaba iyadoon ahayn macne waxaa laga sheegaa aniga xaggayga waa ka mamnuuc. Weli waxaan ahaa dadkii investmentka ugu badan geliyey Kulmiye. Weli kaa daano qof eed ka sheeganaya intaan TV-ga soo fadhiistay kamaan hadal. Waxaan leeyahay Gebile waa mid keliya, way ahaanaysaa ilaa daa'iman. Ciddii marwada dhaleecaysan iyada u taallaa. Halkaa haddaad interestkiinnii aad ka weydeen, halka kale loo guuraya ka wada hadla. Calaacalkuna ma qurux badna. Dadka yaryar ee caqligoodu saliimkaya in la kala geliyo naxlina waa xaaraan. Halkudhegaygu waxa weeyaan, ha ka talin masiibo iyo wax makhluuqa kala dila, ummaddana ha kala kaxaynin. Dadku waa mid keliya, waa dhag keliyana way wada leeyihin, dan keliyana way wada leeyihin. Ciddii garan weyda ha ka guurto halkaa ay arkayso. Ha ka talin masiibo iyo wax makhluuqa kala dila.